Anoo Niciimo ah, Xiis inaan ballan qaadayo waxay ku noolaan lahayd biilka xaafadayda maalintaan waayo baan keedana waayayaa. Cimraankaan dhalay yaraankaygu wuxuu ku maalintuu caanihiisa waayo ayuu Amiire waayayaa. Maalintuu Cimraan caano waayo ayuu Amiire caano waayayaa. Waa lala korinayaa, waa lala
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, waa mar kale iyo walaashiin Bishaaro Channel. Please, haddaad muuqeyga iyo magacayga aragtaanba, iska share garay. Maxaan ku rahdaay, subscribe haddaadan ii ahayn, please subscribe ii saar. Aad iyo aadna umahadsantihiin. Baryahan waxaa soo geliyaa short videos, videoyaa waaweyn ma soo dhigo, laakiin maadaama caawa sheekada ay kacsantahay ee xalay ilaa iyo maanta ay sas socialka u kacsan yahay, ayaan rabaa hal iyo labadeeda de inaan anigana idearkaygana ka dhiibto, adinkana aad sidoo kale ka dhiibantiin ra'yigiina saliimka ah. Sidoo kale meeshan waxaa uga soo duceysaan, please, oo ducadiina waa la aqbalayaa. 40 qofood, Ilaahay ummadda isku qulub kama dhigin, isku daacad ma aha, isku nadiif ma ahan. Haddii aad u duceysaan waa la aqbali doonaa, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Please, Xayaad ha loo duceeyo. Xayaad waa gabar socialka ka tirsaneed, dadkan socialka ku jiro I mean kamid aheyd, oo xanuunsan, Muqdisho ku xanuunsan oo barartay. Please, Ilaahay inuu maaragtay farajka u furo, xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedelo taam ah, bararkaas ka dejiyo. Please u duceeya, ducadiina waa la aqbalayaa Ilaahay idinkiisa. Intaas kadib guys, waxaan rabaa inaan ka dhahno hal iyo labo wixii xalay toole ka dhacay, ka hadlaysay Xiis Xarago. Sidoo kaleeto waxaa arkaya iyadoo bahal kab ah afka laga geliyay ninkii Dayax ahaa. Bal ila daawada guys, waxyaalaha aan idiin soo ururiyey. Aad iyo aadna umahadsantihiin.
Inuu gurigayga ugu gubto ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda.
Qoraalkaasi wuxuu yidhi inantaasa soo qortay, waa duuban tahay, waa duuban tahay. Sameydaan garan codadku way badan yihiin. Walaal, waa aaminaysaan, i aamina haddaad Ilaahay taqaanaan ood muslim tihiin. Haadhe, ani horta wax caawa ii hadhay ma jirto, saasay noloshayda ku baabaa. Godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta, keligay waxba imaad yeelin ilaa adaa wax is yeela keligay maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa haddii gabadha baa ka tagin qof adduunka
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas halkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? May, codadka dhan saa uga wada bogtaan, waa idiin soo wada dhigaa markaan lifeka ka baxo hadda, laakiin emotional baan ku noqonayaa hadda, emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo igama dambayso, wallaahi inaana iiga dambayn, oo bilaahi inaana iiga dambayn, oo tolaahi inaana iiga dambayn. Ilaahay markhaasi buu iiga yahay. Laakiin waxaan diiday aniga in la caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay.
Xiis Waa maqlayseen waxa ay ka hadashay iyo waxa ay ka tiri. Aniga opinionkeyga waxa aan ka dhahana intaa idiin soo saarayaa xalaan ka hadlay. Sidoo kale adigana waa lagaaga baahan yahay ideakaaga. Sidoo kaleeto ani waxaan jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo. Reality markii laga hadlaayo, laga soo tago dumarnimo iyo dumarlaan iyo bababa iyo beenbeenta macnaha la wado, gabdhaha in si run ah loo wacyigeliyo ayaa wanaagsanaan lahayd. Meeshaan hooyooyinaa nahay, gabdhahaan wada haysanaa, gabadheenoo kale waaye ayada, mar walaasheenoo kale waaye, mar hooya u noqon karaa. Waxawaaye realityga haddaa laga hadlin, beena aqarsoon. Ma fahantiin? Gabadhaani iyo gabdho kaloo lamidaha jira, ayada keliyaba ma aha. Ayada maanta wayba dhashay, Ilaahay wiil buu siiyey cad, Allah u daayo, Allah u koriyo. Waana naagtaas hadda kulli waxba kama halaabi doonaan. Maanta sidii hore adduunka u ahaa ma aha. Maanta baahidaada haddaad sheegato waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagayaa, waxaad helaysaa dad kugu caawiya, dowlad ku caawisa. Awal socialkani ma jirin. Gurigaad ku dhashaad ku dhiman lahayd, aad ku dhiman kartay ama aad maaragtay ka badbaadaysaa, caawinaadi ma jirin. Waxaanse rabaa inaan baraarujino ama gabdhaheena yaryar ee soo baxay ee quruxda badan leh inaan u sheegno: waxaan aad sameyneysiin saxa miyaa mise khalad? Gabadhan waxa ay samaysay ma ku qaldan tahay mise waa ku saxan tahay? Way ku qaldan tahay. Is my opinion. Adiga ideakaagana gooni meesha noogu reeb. Waxyaalo badan bay ka hadashay, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanayo ama ay khalad ku yeelanaysaa. First, sidee ku ogolaatay adigoo qurux badan, lixdaadii lixaad qaba, sidaa aragtay Ilaahay kuu abuuray, sidaa aragtay lagu soo koriyo, qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hal cad la tuura ma laha gabadhaas, hal cad wallaahi oo la tuura ma laha, quruxley Ilaahay intuu qurux siiyey uu dhamaystiray. Sidee ku ogolaatay in minyaro inta lagaa dhigo haddana lagu qariyo? Minyaro ceeb ma aha, Ilaahay baa baneeyey. Afara ninkaa Ilaahay u baneeyey. Hadduusan kula joogeynin uu afarta raadsanayo iyo hadduu mid labaad raadsanayo iyo hadduu mid saddexaad, is his choice. Adigana choice waxaa u leedahay inaad ogolaatid minyaradan iyo inaad baxdo, aday kuu taalaa taasna. Laakiin midda ani aan diiday waxay tahay inuu ku qariyo, uusan guri kugu xiro, oo asxaabtaada kaa reebo, oo joodari ku seexato, ood joodari ku gaajooto. Ma waxaa kugu dheganaa, maxaa la yidhaahdaa, ninkii dadka xiran jiray magaciisa muxuu ahaa? Magafaa kugu dheganaa. Waay see u ogolaatay? Jacaylka intaas la eg muxuu ahaa? Indhahala adduunka wuu tegay walaalo, wuu tallaabsaday. Naag caana oo fanaanada oo adduunka laga yaqaano oo qurux leh oo qiimo leh oo adduunyalaha aad tahay, sideed ku ogolaataa nin intuu qolka u xirto inuu ku yiraahdo joodarigan ku seexo, mana hadli kartid? How come? Ya uu kugu rakaatay oo kugu abuse garayaa. Waxay ahayd markaad baxayso wuxuu ku yiri waan caawinayaayo inanta, waxaan nahay friend. Caawin waa dhammaanay saaxiib, uura imaanaya, ilma imanaya, culaysa imanaya, ma ku fakerin miya? Aniga qaladka gabadha iyadan saaray, adinkana adinka qof walba opinion buu leeyahay. Waa arkaya dad badanoo usuumi salaaxaayo, haa gabadha waa laga gardaran yahay, gabadha in laga gardaran yahay maba laba cal isma weydiinaysaba. Ilmo nool baa inta laga dhalaa laga dhaqaajiyey. Laakiin qaladka yaa lahaa? Kow iyadaa lahayd, ani iyadaa saaraya. Number one, waxay heli kartay wiil madax banaan oo naa qabin. Number two, haddiiba calaf dhacay oo ninkan ay ka heshay oo guursanaysay, waxay rabtay inay traaday ahayd: "Walaal dhegeyso, ima qarinaysid." Totally aroos kuma xujeeyeen aniga, xataa qarash haduusan haysan ninka maal kuma xujeeyeen. Laakiin midda aan ku xujeyn lahaa waxay tahay inuu meherkeyga uu public ka dhigo si ummadoo dhan u ogaato, usan beri ilmo igu inkirin, usan bil ani igu dhibaateynin, si aan ilmihiisa ula tuugsanin. Ma fahmaysaa? Markhaati baan uga dhigi lahaa dunida, ummad oo dhanna way qaban lahayd. Even though maantaba dad qabsadeenoo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, xidigta Jarmalka, wallaahi Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad bay umahadsan tahay, si wanaagsan bay u hadashay. "Anaa biilaya," tiri, "anaa kafaalo qaaday," tiri, "wiilkayga yar hadduu gaajoodo bay gaajoodeenay," tiri. Wallahi inaysa gaajooneynin, gobgobi dhashay. Horta waa la kala nasabsan yahay, laakiin aniga waxaan diidanahay gabadha qaladka ay gashay in ay u malayso inay saxan tahay. Ma saxanayn.
Qalad weyn bay nafteeda ka gashay, quruxdeedii bay dabooshay, qaayaheedii bay dabooshay. Naag masayr haddaad doontid oo dagaalan haddaad doontid, laakiin marka hore waxaad priority ku leedahay horta meherkaagu inuu public yahay, in la wada ogyahay. Kadib ama masayr ama ha lagu furo, xataa haddii lagu furo dhib ma leh. War mac salaamo, ciao guys, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Opinionkiinana meesha noo dhiga idinka.